Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer ku tegey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo waxyeello u geystay roobkii ka da'ay caasimadda maalmihii ugu dambeeyey. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu kormeerkiisa ku maray saylada xoolaha nool lagu kala iibsado ee magaalada Hargeysa, waxaanu warbixino kala duwan ka dhageystay dad uu waxyeello u geystay roobabkii magaalada ka da'ay. Madaxweynuhu isla kormeerkiisaasi waxa uu ku maray xarunta guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, halkaasi oo uu warbixino kaga dhageystay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Cabdi Axmed Xuseen, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo warbaahinta la hadlay, waxaanuu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer shaqo qaran ku tegay, isagoo waajibaadkiisa qaran madaxweynuhu gudanaya, buundada weyn ee caasimadda Hargeysa ama bridgekaba sida dadku qofba u yaqaano. Madaxweynaha oo kormeerkiisaasi uu ku wehelinayo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu madaxweynuhu ku wargalay maadaama aynu raxmaadkii Ilaahay ay Ilaahay noo shubay maalmahana, sida dadweynuhu ama bulshaduba ay ogaayeen, aynu dareemaynay raxmad badan Ilaahay nagu arsaaqay, Ilaahayna aynu uga mahadnaqayno. Haddana dee nicmo waliba waxay leedahay nusqaan uu Ilaahay barbar dhigay. Biriishkii caasimadda Hargeysa ayaa biyo xaddhaafihii ay maalmahan soo mareen, taana ay bulshadu ay maalmahanba waxa weeye ay gelisay walwal fara badan. Isagoo madaxweynuhu u kuurgalaya, isla mar ahaantaasina raba inuu indhihiisa ku soo arko xaaladda dhabta ah ee jirta, ayaa uu madaxweynuhu maanta uu kormeer ku tegey. Waxaana uu madaxweynuhu kormeerkiisaasi uu si rasmiya ugu soo arkay bridgeka caasimadda Hargeysa iyo daadadkii halkaasi maray iyo bulshadii halkaasi ku dhaqanayd. Uu madaxweynuhu la soo wadaagay wixii ay waxa weeye ay ka cabanayaan iyo bridgeku waxa uu u baahan yahay, isagoo madaxweynuhuna arrimahaasi insha Allahu tacaala u xil saari doona kuna amri doona cidda ay khusayso, hay-adaha ay khusayso. Markii madaxweynuhu kormeerkiisaasi uu soo afmeeray, waxa uu si rasmiya usoo galay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye oo uu madaxweynuhu booqasho rasmiya uu ku yimiday, iyada oo xarunta xisbiga ama xafiiskana uu ku sugnaa markaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere. Madaxweynuhu waxa uu warbixin uu guddoomiyuhu siiyey uu kaga dhageystay habsamo socodka iyo diyaargalowga doorashooyinka isku sidkan ee Ilaahay subxaana watacaala aynu ka rajeynayna inoo qabsoonto 31-ka May, isagoo guddoomiyuhuna marxaladihii lasoo maray ee musharaxiintu ay soo mareen iyo qaabkii loogu ilaaliyey sharciga uu u dhigay dalku, qaabkii musharaxiintaasi kala duwan loogu ilaaliyey uu warbixin ka siiyey, iyo marxaladihii ay soo mareen iyo maanta halka ay marayso iyo u diyaargarowga doorashooyinka xisbi Kulmiye ahaan ayaa guddoomiye Axmed uu warbixin siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaciisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si weyn xisbiga ugaga mahadnaqay qaabkii ay u guteen qarannimada lahayd, waajibaadka xisbinimo ahayd ay u soo xuleen musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka doorashadaasi isku sidkan. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si weyn xisbiga Kulmiye ugu ammaanay qaabkii iyo hanaankii ay arrimahaasi u agaasimeen, isagoo madaxweynuhuna mahadnaq ballaadhan u jeediyey dhammaan guud ahaan madaxda xisbiga iyo bahweynta xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo taageerayaasha xisbiga iyo dhammaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo uu madaxweynuhu mahadnaq ballaadhan u jeediyey. Waxaana uu si weyn madaxweynuhu u bogaadiyey waxa weye shaqada ka socota xisbiga Kulmiye oo uu saakaba markuu yimiday uu arkayey waxa weeye dadweynaha iyo sida ay ugu heella yihiin inay guulo kale mar kale gaadhsiiyaan xisbiga Kulmiye. Madaxweynuhuna wuxuu u rajeeyey guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul, waxaana uu usii rajeeyey xisbiga Kulmiye guulihii lagu yaqaanay ee uu muujin jiray Uu ku xaqiijin jiray himiladiisa iyo hogaaminta dalkan sidii uu sii wadi lahaa. Intaas ayaa madaxweynuhu uu kusoo markaasi kusoo koobay hadalkiisa. Aada iyo aadna madaxweynaha xisbi ahaan waanu ugu mahadnaqaynaa kormeerkiisaasi uu saaka sida rasmiga ugu yimiday xarunta xisbiga Kulmiye. Guul iyo gobonnimaanu u rajaynaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka.